بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، أيها الأحبة، waxaynu wax ka tilmaamnay mashaakilka ubadka iyo dhallinyarada iyo daa'irteenna inaga haysta ee dhulkan aynu nimi. Waxaanaynu kaloo wax ka tilmaamnay asbaabihii aynu u arkaynay in wax ku badbaadi karaan haddaynu la nimaado. Waxaan jeclay inaan hal qisa uun tilmaamo oo ka mida qisaska Qur-aankana ku soo arooray, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray. Qisadani waa qiso la yidhaahdo qisata asxaabi ilkahf, qisati asxaabi alukhduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Inkastoo waaqicu ama waxayna hor yaalla waxa aada u cabsi badan ama weynuu yahay, ugu horreyn qofka muslimkii ma quusto. Ya'sigu waa akhil kufr. Inuu qofku quusto oo isdhiibo, waxay yidhahdeen waa adoo nool inaad dhimato. Quustu dee waa inaad iska fadhiisato inaad is tidhahda waxba lama qaban karo, dan adigoo weli naftu kugu jirtay kaa baxda, ilan waxaad rumaysatay inaad waxbaba qaban karin. Just xaggii la isaga socdo uun inaad adna ka mid ahaato ma aha wax qof muslima lagu yaqa. Qofka muslimka quusta xad buu Nebi Maxamed gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaynu Qur-aanka iyo nusuusta badan ee ya'siga gaalnimo ama kufri ama waxaa lamida ka tilmaamaysa markaynu ka nimaadno, wuxuu Nebigu leeyahay xadiiska maalan Saxiix Iladab Ilmufradka ku qoran: "In qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila." Hadduu qiyaamuhu dhaco, buu Nebigu leeyahay, qiyaamaha digdigtiisa aad maqasho adoo gacanta ku haya fasiila. Fasiilada waxaa la yidhaahdaa geed abqaalka timirta. Timirta inta geed yar la gooya la abqaalaa, geedkaa yara timireed haddaad gacanta ku hayso oo qiyaamihii xagga ka soo dhacayo, Nebigu wuxuu leeyahay: Fain istataaca anlaa taquuma saaca xataa yagrisaha falyagrisha. Haddaad awooddo inaad beeri karto intaan qiyaamahaasi dhicin, beer, buu Nebigu leeyahay. Oo qiyaamaba dhacaya, yaa cuni doona talo, yaa ka dambayn doona? Waxaa la tilmaamaya qofka muslimka ahi inuu ajar shaqaysto oo qof waxqabad leh uu noqdo, walow darfigu haba yaraadee, wakhtigu wakhti koobanba ha noqdee. Even though aan cidiba geedkan u hadhi doonina uu qiyaama ku dhici doono, haddana qofka muslimka ah inuu qof productive yahay, qof wax qaban kara inuu yahay, qof wax bedeli kara inuu yahay, qof aan nolosha isdhiibin inuu noqdo. Qisada tan marka hore duuduub ahaan haddaanu tilmaamay, sida axaadiista Saxiixu Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkoodba ku soo arooray, waxau Nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini aadamku sheekada u qoro. Bini aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magaciisa, wakhtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday. Waxaasi muhimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramayaan, waxay ka warramaan qisadu namuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayankan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonta ha haato, wakhtigu wakhtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacdaa qiimo samaynaysaa, ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Wuxuu Nabigu leeyahay dadkii idinka horreeyey boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wax u fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya." Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil.
Boqorrada daalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan ghaybka uu ka baqaa, maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn caraafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanu jaahiligii ee imika technology alla kuwa technologyga adeegsada. Waan wadanadan hadda dowladaha waaweyni ka jiraan ayaa caraafiinta iyo kuwa qeybka ka warramaya, waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegay oo dhan. Waxaan aada ula yaabay iyagoo ka warramaya Jacques Chirac xukumi jiray France, 14 sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceebaha hadda lasoo saaraya waxaa ka mid ah niman madmadoowo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweyne ahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, budgetka dowladdana waxay ugu qoraayeen la taliyayaal, mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha, waa faaliyaashiisii si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la iibsaday ugu tirada badan leh waxaa ka mid ah kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warrama. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiido saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyayaal oo wuxuu sheega faaliyahii. Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamayaa dadka ahlu baatilka ahi si iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada,